الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsigeenna iyo kelimadeenna maanta, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan sharaxno in sha Allah xadiid rasuulka ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, ee rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu kaga hadlay toddoba qof oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u harayn doono maalin uusan har jirin oo hoos uusan jirin. Toddobada rasuulkaa tilmaamay, wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ugu horeeya oo uu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofka ugu horeeye la haraynayo maalintaa waa imaam caadil, imaam dadka hogaamiya oo cadaaladda ku dadaala, qof mas-uule dadka kala dhexdhexaadiyey xaqa ku xukuma oo aanan eex iyo khiyaano iyo qish aanan gelin. Qofkaas Allah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuxuu gelinayaa harkiisa. Allahna jala wacalaa ambiyadiisa qaar buu imaamnimada u doortay. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Markii uu imtixaamayay imtixaanaadkii oo dhan uu ka soo baxay buu Allah subxaanahu wa tacaala imaamnimadiisa u doortay. Qaala subxaanah: innii jaaciluka linnaasi imaama. Midka labaad ee rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayee loo haraynayo waxa weeyaan shaabka cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ku barbaaray, shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallin yar oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey cibaadadiisa oo aanan shahawaadkiisa raacin. Inta badan sida aan ognahay, qofka markuu dhallin yar yahay hawooyin badan baa ku furan, shahawaad badan buu arkayaa, yididiilo badan baa ku jirta, oo wuxuu isleeyahay waqtigaaga wuu dheer yahay oo nin dhallin yar baa tahay, waxaad towbad keenaysaa markaad weynaato. Laakiin qofkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu sheegay oo yowma alqiyaamana lagu abaalmarinayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala u hareeyo maalin uusan har jirin oo qoraxdu la keenaya hal mayl, waa shaabka dhallinyarada ah ee Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku barbaaray, towxiidkiisa wuu wanaagsan yahay, salaadiisa ku dadaala, macaasida ka fogaada. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aanka dad dhallinyarow ku sheegay oo diinta qaatay ee qoomkoodii ka tegay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Asxaabulkahaf Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayay wuxuu yidhi waxay ahaayeen dhallinyaro aada u yaryar, Allah rumeeyey, Allahna subxaanahu wa tacaala hanuun buu markaa u siyaadiyey. Qofka dhalinta yar markuu Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalo, Allah jala wacalaa isagana hanuun buu siiyaa, hanuunkaasoo uu kaga fogaado waxyaabaha xunxun oo dhan. Marka waxaan leenahay, waan walaalaheenna dhalinta yar ugu naseexaynayaa inay isku dayaan inay ka mid noqdaan kuwa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ee dhalinta yar, inay ku barbaaraan cibaadada Allah jala wacalaa oo aynan ku barbaarin macaasidiisa. Qofka muslimka ah marka uu xifdiyo xubnihiisa isagoo dhallin yar, Allah subxaanahu wa tacaala isagana wuu xifdiyaa, markuu weynaado xubnaha u ilaaliyaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Shabaabka Muslimiinta ah, gabdho iyo wiilalbo, waxaa maalmahan ku furan shahawaad badan oo waqtigooda ay ku dhammaynayaan. Waxaa ka mid ah TV-yada in waqti badan la siiyo, internetka oo waxyaabo badan oo khayr looga faa'iidaysan karo in shar looga faa'iidaysto. Marka waxaan dhihi lahayn dhallinta yar, noqda kuwa ku barbaara daacada Allah jalla wacalaa, si aad u heshaan harka Allah yowma alqiyaama, maalin uusan har jirin. Gabdhaha waxaan kula dardaarmaynaa walaalaheenna ahee yaryar inay iyagana ku dadaalaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, salaada inay ku dadaalaan, inay ku dadaalaan qur'aanka barashadiisa iyo akhrintiisa. Allahna jalla wacalaa maalintaas buu abaalmarintaa siin doonaa. Darsigeennii iyo kelimadeenniina intaas baan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.